Badeena la boobayaa buuq ka taagan yahay. Badeena la boobayaa buuq ka taagan yahay. Badeena la boobayaa buuq ka taagan yahay.
Maanta waxaad soo bandhigteen runtii dhoolatus ama diyaargarow ka duwan kii ladinka filayay oo runtii ka miisaan culus. Ma rumaysan tihiin in dawlado kale oo dano kale baddan ama meeshaan isku haysto ay arrinta dacwad soo farageliyeen?
Waxaas conspiracy waaye, waa ma aaminsanin waxaas. Waxaana waxaa weeye arrintan waxay ka dhexaysaa dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya, waxayna taallaa maxkamadda caalamiga ah, International Court of Justice. Ayada ayaana u madax bannaan inay go'aan xor ah ka qaadato.
Ugu dambayntii, mudane, mashxarad iyo rayn rayn iyo dabaaldeg baa already laga dareemayaa geesaha Soomaaliya. Waxaa la muujiyey kalsooni badan oo ergadiina lagu qabo. Dareen noocee iyo dhiirigelin noocee ayay arrintaa idinku abuuraysaa?
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Runtii dabaaldegu maalmahan oo dhanba wuu socday. Xataa dadka concernka qaba dabaaldeg bay waad, maxaa yeelay waxay un ka walwalsanaayeen in muxuu ahaa duruufaha nagu xeeran markay arkaan in sidii aan rabnay loo actigareyn, intaa un bay ka walwalsanaayeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto dabaaldegan iyo isku kalsoonidan iyo arrintan horena waa uga dheregsanaayeen, haddana waa ka dheregsan yihiin.
Sog, waxyar, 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 waxyar aan ku daraayo, waxyar aan ku daro. Shaki badan ayaa jiray. Waxay aaminsanaayeen dawladday shaki ka qabeen, waxay ka qabeen maarkino madaxday shaki ka qabeen, kuwa horey shaki ka qabeen. Laakiin maanta waxaa caddaatay in nin alla ninkii keeskan ku jiray inuu si runtii dhab ah Soomaalinimo ugu jiray. Marka sidaas darteed ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa wax oo khiyaano ah ama maarkino conspiracy ah ama dawlado ka dambeeyaan meesha inaysan jirin. Laba dawladood oo Soomaaliya iyo Kenya arrintaa ay ka dhexayso, iyadii ayaa maaragtay iyagii ayaa maaragtay haddana maxkamadda ayaa rajaynaynaa inay xaliso.
Heshiiska xataa heshiiska maxkamadda yaalay, heshiiska maxkamadda yaalay oo MOU-ga ee Kenyaanka kusoo celcelinayeen, ay kusoo celcelinayeen, maanta waxaa la idin tusiyay heshiiskaas xataa inuusan ahayn wax ayaga loogu asxaan falayo ama wax loogu samaynayo, laakiin ay ahayd ka wada in arrinta ay bilaabatay dacwadii maadaama ay jirtay. Taas in saas loo ogaado ayadan.
Ha bogtaan, ha bogtaan, ha bogtaan.
Waxaan rabaa su-aasha rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama aad safiirkii dalka Yurub u fadhi karaan Belgium ka tahay, maxkamadan ay ku bixayso luqado ajnabi ah, ummadda aad rabto inaad wax u gudbiso afka Soomaaliga ah, luqada turjuman oo macnaha translate ah oo aad ku qanci karaan.
Waa arrin, waa su-aal muhiim ah taa iyadana. Hadda maaragtay culayska weyn haddana saarnaa wuxuu ahaa marka ugu horeysa maxkamadan keeskeeda inaan maaragtay tarjumaadda wasaaradda arrimaha dibadda ayaa shuqul ku leh, iyada ayaa ummadda u tarjumaysa, iyada ayaa maaragtay iyadoo la kaashanaysa wasaaradda warfaafinta. Marka iyaga ayaa usii gudbinayan ummadda intooda kale.
Axmed, hal su'aal rabaa inaan
Maya, intaasaan xaqiijinayaa. Waxaan ii sheegayaa wax alla wixii documentation ah iyo wixii shalay ay Kenya ku dooday iyo wixii maanta lagu dooday iyo waxa labada maalin oo soo socda dhici doonaba iyagoo turjuman ayaa waxaad ka heli doontaan website-ka ay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda. Insha Allahu tacaala website-kaasaad ka helaysaan within muddo kooban wasaaradda arrimaha dibadda. Aadaa umahadsantiin.
Hal su'aalaan ku weydiinaa. MOU dadka xasaasiyada ka qaadeen, waxaa leeyahay MOU khiyaano u ahay oo badda ayaa loo saxiixay oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cumar Cabdirashiid xilligay joogeen ay u saxiixeen Kenya. Bal in yar ma noo koobi karta uu yahay sida dhabta ah?
Macnihiisa maanta in laydin qeexaan u malaynayaa oo si fiican aad uga dherigteen MOU-ga iyo conceptiga.
Af Soomaali ahaan.
Haddaan af Soomaali ahaan idinku sheego, MOU-gaasi wuxuu ahaa dowladda Norway markay soo diyaarisay, waxay ku soo diyaarisay labada wadan bacdamaa ay continental shelfigooda ay rabaan inay gudbisaan oo deadline uu jiro oo khatar ah in xataa lagaala wareego haddaadan deadline-ka ku gudbisan. Dowladda Norwayna ay ogolaatay inay dowladaha Africa oo aan samaysan karin u diyaariso programkaas si aanay hor istaag labada dowladood uga samaynin in la gudbiyo ayaa MOU ujeedaysa.
Cabdirashiid iyo dembi kuma lahayn iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur arrintaas wax dembi ma lahayn.
Shakhsiyaadka magacyadooda aniga ma
Wax dembi kuma lahayn.
Fiiri, fiiri, maya, sug, sug, sug. Memorandum fiiri, magaciisa.
Memorandum of understanding maanta way caddaatay. Ujeedada loo sameeyey waxay ahayd in labada dowladood aysan iska hor imaanin, arjiyadooda inay gudbistaan. Arjidaasna waxa waay deadline ayaa jiray. Deadlinekaas haddii laga gudbi lahay, waxay dhalin lahayd in dhibaata meesha ay ka imaato. Marka nin alla ninkii mas-uul arrintaas wax ka qabtay si waajib markaa u gudanaya ahayd.
Saacad safir, xaq ma loo leeyahay? Saacad safir, su'aal ku weydiino. Xaq ma loo leeyahay su'aal dadkii dembiyadan galay haddii Soomaali ku jirto maxkamad ba la soo taagi karaa? Ilaa baddi baa laga hadlaya.
Xeer ilaaliyaha
Wuu ka dhaqaaqay arrin su-aashaas.
Aad ayay u mahadsan yihiin dhammaan ergada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii shirkii wuxuu ku soo gabagaboobay maalinkii labaad rayn rayn. Maanta waxay ahayd maalintii Soomaaliya.
Heed away madashi hore magici Soomaaliyeed, away madashi hore mas-uuliyiintii dalkeenow, maxaa ahaydin helay? Mas-uuliyiintii dalkeenow, maxaa ahaydin helay? Dunidii waa nagu mashquushe, maxaa ahaydin helay? Dunidii waa nagu mashquushe, maxaa ahaydin helay? Afrika waa naga macaashte, maxaa ahaydin helay? Afrika waa naga macaashte, maxaa ahaydin helay?
Yaal, weli waxaan dhexda kaga jirnaa barnaamijkii aad kala socoteen maxkamadda gudaheeda ee Heeg, islamarkaasna idinkaga imaanayay magaalada The Hague ee boqortooyada dalka Holland. Iminka waxaa dhinacayga bidixda midigta taagan Daahir Cabdalla Calasow oo ah shalana aad interviewgiisii aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable. Daahir, shalay waxaan dhegaysanay dacwaddii Kenya, maantana waxaan dacwaddii Soomaaliya. Maxaa kaaga baxay?
Maanta waxay ahayd talent. Maanta waxay ahayd talent. Waxaan helnay maanta high rank experts waxa loo yaqaana ama dad xeel dheerayaal ah oo isugu jira professor jaamacadeed iyo looyaro ay gabar Soomaaliya oo Laamuno Sharaami ay ku jirto. Runtii aniga marnaba qiyaasta iguma jirin in dowladda Soomaaliya ama raggii la soo diray ay sidaan isu qabanqaabiyeen, u diyaar garoobeen. Looyarada meesha maanta ka hadlay waxa weeye 80% ayay galaan badaha adduunka, dacwadahooda ayay galaan. Waxaa ku jira nin mataqaanaa China oo kaleeto, badda China oo kaleeto dacwadeedii galay. Waxaana markaan Google gareeyey oo aan ku sameeyey baaris ku sameeyey, waxa weeye waxay noqdeen dad ku guulaystay 100% ku guulaystay, 100% ku guulaystay.
Waa gartay. Waa yahay, kaasi wuxuu ahaa Daahir Cabdalle Calasow oo isla markaasna markaa aanu soo dhegaysanay kiiskii Soomaalidu ay soo gudbisay. Daahir, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, thank you.
Badeena la bohoobayaa buuq ka taagan yahay. Badeena la bohoobayaa buuq ka taagan yahay. Badeena la bohoobayaa buuq ka taagan yahay. Bulshada Soomaaliyeed soo banaahan baxooy. Bulshada Soomaaliyeed soo banaahan baxooy. Ragaanoo behernaxahayn bana bahayaceen. Ragaanoo behernaxahayn bana bahayaceen.